Dadka reer Sool waa dad reer Somaliland, dhulku waa Somaliland. Calanku wax weyn oo ishiiye maahe, waa in tabashada iyo doodda laga jawaabaa oo ay bislaataa.
Gar miyay u leeyihiin reer Sool laftoodu in calanka Soomaaliya ay la soo baxaan oo bannaan baxaan oo dhibaatooyinka intaa lee keenaan?
War waa calanku ishii weyn maaha. Somaliland ku iman mayso, Dhulbahantana ku iman maayo, Warsagelna ku iman maayo in la yidhaahdo cashuurtayaday cunaan. Qodob labaadna dadka reer Sool buu yaallaayo. Aniga iima muuqato sababay reer Sool ugu dhintaan Soomaali weyn ay iyagu xilkooda is saareen. Soomaali weyn Xamar kamay burburin.
Xisbiga Waddani waxaa lagu dhaliilaa inaanu arrinta Sool madaxdiisu aanay ka hadal iyo xitaa arrin kasta oo qarannimada Somaliland la xidhiidha.
Waddaniga iga weyn aniga waayo, waddaniga iga weyn aniga waayo. Khaatumo ay maamulkoodii ku soo ururiyeen uu Cali Khaliif 6 bilood oo kale halkan ka tabliiqaynayey oo lahaa waaryaali alaysa minkum rajulun rashiid. Dadka reer Sool Puntlandna dan uma hayso, Soomaaliyana dan uma hayso. Soomaalinimadu waxay ka go'day Muqdisho, Hargeysa kamay go'in. Dadka reer Sool inay taa ogaadaan. Waxaan qabaa in dadka reer Sool la qancin karo walaalo, oo ay sabab ay u qaxaana ma jirto, sabab ay rabshadu dadkana Ilaahay baa isbaday midna.
Waxaynu ognahay inay jiraan wasiiro iyo xildhibaano iyo sidoo kale xitaa guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland oo xisbiga Waddani ka tirsan. Raggaasoo dhan baa jira, matalaadda kale ay heli lahaayeen maxay tahay?
Shan xildhibaan baa dadka Dhulbahantay matala, caqliga dee ma geli karto.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga taagan siyaasi Muniir Axmed Cigaal oo ka mid ah kaadiriinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, ahna la taliyaha arrimaha warbaahinta ee murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Muniir, marka hore waan kugu soo dhaweynaya telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaa aad loo hadalhayaa arrinta ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, balka xisbi ahaan arrintaasi sidaa u aragtaan?
Arrinta Sool wax hadda cusub dee ma ahayn, 30kii sane Somaliland jirtayba way soo taagnayd, marba marxalad bay maraysay iyo marba ciddii dee markaa joogta. Laakiin waxaan malaya maanta dee teknolojiyadda cusub iyo Facebookyadan iyo malaa garaadada soo dhaweyntoodii bay dadku aad ugu mashquuleen. Sool horena waan u sheegay, Somaliland markii lagu dhawaaqay ilaa maanta mar qura may helin arrin rasmiya oo matalaad rasmiya oo dadka reer Sool ay dad ku matelayo rasmiya ay Somaliland maamuladeedii ka soo dhismay ay ku hana qaadaan. Taasi waa qodob bay ahayd. Qodobna waa muhiim inay dadku fahmaan baa runtii anigu saan xisbi ahaan aaminsannahay iyo sida ay tahayba ahaana doonto. Dadka reer Sool waa dad reer Somaliland, dhulku waa Somaliland, dadkuna waa reer Somaliland. Laakiin waxaa la isku hayaa Somaliland ay reer Sool ka mid noqonayaan waa tii. Reer Sool waxay ka mid noqonayaan Somaliland la wada leeyahay, Somaliland aanay marti ku ahayn, Somaliland dad aayahooda ay u soo igmadeen, ama ha doortaan ama ha soo igmadaan ama keega weyne dowladnimaha kaga qayb galaane u matela, taasay kaga mid noqonayaan. Laakiin kaga mid noqon maayaan Somaliland ay marti ku yihiin. Somaliland wax badan ayay tahay inay saxdo. Waxaynu ogeyn 97kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Garaad Cabdiqani halkaasuu ka ergeynayay oo 6 bilood jooga uu lahaa waryaadhaheen dad annagana matala iyo talada iyada qaata oo aan Somaliland ka mid noqono. Lama dhegeysanin, wuu ergeeyey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bay isku diideen, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku ergeeyey, halkaasuu casar ka baxay. Waa sababtii Puntland u aasaasantay. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradan saxaafadda iyo dad badan oo reer Somaliland inaanay ogeyn. Haddana waxaa yimi in waxay butuluqsataba 8 sano ay maqnaydba Daahir Riyaale uu meeshii si uu ku keenay Axmed Siilaanyo ilaa Taleex gaadhay, Khaatumo ay maamulkoodii ku soo ururiyeen uu Cali Khaliif 6 bilood oo kale halkan ka tabliiqaynayey oo lahaa waaryaali alaysa minkum rajulun rashiid. Waa bal heshiisyadan aad nala gasheen nala eega, annagu dan waxaanu soo moodnay in Somaliland la wada leeyahay aanu ka mid noqonay. Saasuu Cali ku doodayay. Waayo dadka reer Sool Puntlandna dan uma hayso, Soomaaliyana dan uma hayso. Marka walaalo waa laba qaybood, dadka reer Somaliland iyo madaxweynaha iyo tala qaran bay u taallaa in Somaliland la wada leeyahay dadkaas ka mid noqdaan. Qodob labaadna dadka reer Sool buu yaallaayo. Aniga iima muuqato sababay reer Sool ugu dhintaan Soomaali weyn ay iyagu xilkooda is saareen. Soomaali weyn Xamar kamay burburin, Hargeysa kamay burburin, Xamar bay ka burburtay. Caawa haddii Xasan Sheikh la yidhaahdo sidii lixdankii wax u qaybsano midnimada ka noqon goonisoodka ka noqonee oo aynu saa iyo saa iyo saa wax u qaybsano, wuxuu oranayaa amba iyo baka la soo tashado. Marka Soomaalinimadu waxay ka go'day Muqdisho, Hargeysa kamay go'in. Dadka reer Soomaaliya taa ogaadaan. Laakiin in tabashadooda la dhegeysto oo lala doodo, doodooda la qanciyo oo si macquula looga doodo, waxaa la fuliyo oo aan la isku turtuurin sidii heshiisyadoodii hore dhacday ama 97kii dhacday ayay u baahan yihiin reer Sool. Doodda haddii lala hortago, si macno loola hortago, cid macno leh ay qaado oo garashadaa leh oo ammaanadaa leh oo aan dee miki miki iyo ila meerayso ahayn, waxaan qabaa in dadka reer Sool la qancin karo walaalo, oo ay sabab ay u qaxaana ma jirto, sabab ay rabshadu dadkana Ilaahay baa isbaday midna waa in la ogaadaa. Dadkii reer waqooyi la isku oran jiray, ama beesha dhexe ha ahaadaan ama beelaha darafyada ha ahaadaan ama reer Sool ha ahaadaan, iyagoo reer waqooyi ay ama Soomaaliya ka mid noqonayaan ama ka go'ayaan. Taa reer Soolle way ogyihiin. Reer waqooyigoo ama reer waqooyiya bay Soomaaliya ka mid noqonayaan ama ka go'ayaan. Mar hadday taasi tahay, maxaa qaraxan iyo tabashadan iyo dhibaatadan keenaya? Waxa weeyaan milil korkii baa la dhayaya.
Wasiiraynu odhanaynaa Sool buu matelay, daynu laba bahal u tuurnay. Innagaa maxkamaddii sare haysana, innagaa daakhligii haysana, innagaa arrimihii dibadda waxaan meesha dhexlayaa haysana, innagaa madaxweyne haysana, innagaa hu haysana, innagaa hu haysana. Waxaasba ka daroo dadkii matelayay baynu nidhi way maqan yihiin, xildhibaanadii inaynu ka boobno. Shan xildhibaan baa dadka Dhulbahante matela, caqliga dee ma geli karto, dee ma geli karto. Marka waxa weeyaan waa in dadkan walaa la qanciyaa. Taa haddii laga yimaado dee waa waxa dadka soo qancin.
Way waxaad sheegtay inaanay reer Sool aanay lahayn matalaad dhaba oo aanay lahayn rag siyaasiyiina oo matala. Waxaynu ognahay inay jiraan wasiiro iyo xildhibaano iyo sidoo kale xitaa guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland oo xisbiga Waddani ka tirsan. Raggaasoo dhan baa jira, matalaadda kale ay heli lahaayeen maxay tahay?
Waxaan ku intii Somaliland ay samaysantay tala reer Sool isku soo raaceen oo ay iyaga oo midaysan ku yimaadeen oo ay ciddaasi saa ku matashaan may dhicinin, laakiin dad xilaal dee way qabteen, dadkaas way kala fiicnaayeen. Iminka Facebookaygana waan ku qoray, horena waan uga hadlay, guddoomiyaha golaha wakiiladu dadka ugu mudan ee Somaliland ugu mudan ee Sool ugu mudan buu ku jiraa. Taluu keenaya, markii horena lama weydiin oo idinka wareysiyadiisa dhegeystay. Maanta haddii loo daba fadhiisto taladaa uu keeno cidda fuli weydo ayaa dee khaayir waddan ah. Waanu wadaa la tashiyadii, laakiin isagu dee waa qof, laakiin saabi qaybsigii saxda ahaa Sool dee may helin.
Gar miyay u leeyihiin reer Sool laftoodu in calanka Soomaaliya ay la soo baxaan oo bannaan baxaan oo dhibaatooyinka intaa lee keenaan?
War waa calanku iishii weyn maaha, calanku iishii weyn maaha. Waa dad garaadada waddankoodii bay imanayeen, magaaladii bay imanayeen, waana la soo dhaweeyey. Qofku inuu calanku wax weyn oo iishiiye maahe, waa in tabashada iyo doodda laga jawaabaa oo ay bislaataa. Hadday taasi bislaato, gobol adduun walbana way ka jirtaa. Catalonia ka jirtaa oo Barcelona, Kanaday ka jirtaa, Kashmir bay ka jirtaa, England, Great Britain bay ka jirtaa, Scotland waxaa laga qaaday codayn. Dadku way oran karaan, waxna way taban karaan, gooni aanu tashan karnaa bay oran karaan, laakiin cidda majority-ga gobol lagama qaaday, waxaa laga qaaday state-ka oo dhan. Haddii Somaliland ay dadka reer Sool iyo Somaliland ba inay go'ayaan la qaadayo oo ay Qaramada Midoobay xitaa la geeyo, Somaliland oo dhan baa laga qaadaya. Ciddii markaa cod badataa ayay noqonaysaa. Ee la odhan maayo gobol hebel Burco maxay aaminsantahay, Sool maxay aaminsantahay. Taasi waa dood kale. Calankan doodu maahe, calanku wuu iska waa maro la qaatee. Waa in doodda rasmiga ah laga jawaabaa oo dadkan la qanciyaa oo la hor fadhiistaa oo ammaanadana la helaa, ciddii fulinaysana la helaa. Somaliland ku iman mayso, Dhulbahantana ku iman maayo, Warsagelna ku iman maayo in la yidhaahdo cashuurtayaday cunaan. Qaar baa arkay tifyada, midna waa idiin soo jeedinaya qoladiina saxaafadda ama Sahan TV ama kuwa kale, dad aan aqoon u lahayn gobolka Sool ama gobollada bari aan u lahayn waxba ha ka duubina. Qaar baan arkaya lahaa cashuurtayaday cunaan reer Sool. Waarada cashuurta cunaan guriga xaafadiisu ka keensaday. Adduunka Maraykan baa ugu awood weyn, lacagta ugu badan waxay ka qaataa inuu dowladnimadiisa adduunka ka dhaadhiciyo oo uu taxaaluf ka helo. Hindiya miisaaniyadda ugu badan gobolka Kashmir oo cudbi yar ka soo baxo, oo weliba cudbiga yar si nabada aan loo helin baa kaga baxda. Adduunka kharash baa lagu bixiyaa dowladnimada. Dowladnimada maaha wax isku haynta dowladnimada madaxweynaha looma dooran, isku haynta dadka iyo isku haynta maaliyadda looma dooran iyo lacagta. Waxaa loo doortay isku haynta dadka iyo dalka iyo ummadda. Beesha dhexe lafteedii baa maanta kala daadsanaad ka muuqata, darafyadii kalaa tabasho jirta. Ummadda waxa weeyaan heshiis bulshada dastuurka inay ku heshiino weeyaan, aayad qur'aana maaha. Haddii wax ka qaldamayna maxaa tabashooyin jira, maxaa heshiiskan bulshada ka qaldamay?
Ugu dambeyn, Muniir Axmed Cigaal, waxaad ka tirsantahay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxaa lagu dhaliilaa inaanu arrinta Sool madaxdiisu aanay ka hadal iyo xitaa arrin kasta oo qarannimada Somaliland la xidhiidha. Tabashada ay dadku isweydiinayaan xisbi ahaan maxaad kaga jawaabaysaa?
Adeer waa been. Soni anuu kala hadlaya, anuu waddaniga iga weyn aniga waayo, waddaniga iga weyn aniga waayo. La taliyihii murashaxa ninkan madaxweynaha u wadna baan ahay. Madaxweynaha murashaxa madaxweynaha laftiisa uu ka hadla, Sool buu kaga hadlay. Dee ilaacadaha o dhan way ku jirtaa, VOA ku jirtaa, YouTube-kay ku jirtaa. Guddoomiyaha xisbigaa ka hadlay, Caynaba kaga hadlay, murashaxa Caynaba kaga hadlay, mar walba way ka hadlaan. Annagu dee ugama hadalo sida inaanu nano waxa Sool ka dhacaya waa Photoshop oo Garoway ka socdaan, sida qaar kuwan Kulmiya ay uga hadlayaan, laakiin si waaqacaan uga hadlaynaa. Sool waa Somaliland ayuu Waddani qabaa, dadkeedu waa Somaliland, soo war cad maaha. Dhul ahaan waa Somaliland, laakiin Somaliland ku noqon maayaan, lagumana khasbi karo inaan loo samayn Somaliland la wada leeyahay. Somaliland marti ku yihiin ku iman maayaan. Xisbiga Waddani tuu qaba waa taa, ummadda ha la dhegeysto sida xaq u leeyihin, kuwa Hargeysa in la dhegeysto, kuwa Burco in la dhegeysto, kuwa Boorma in la dhegeysto. Marka waa xisbiga Waddani wuu ka hadlay, haddana wuu ka hadlayaa. Anaa Waddani yaho, aniga koorja wuu ka hadlayaa.
Siyaasadda aanu Somaliland iyo dadka ku midaynayna ee isku haynta dadka iyo dalkana way ku caddahay. Waxaa nooga meel yaalla gobollada bari, hadday horumarkooda tahay, hadday qancintooda tahay, saamigooda hadday tahay, tala qaran iyo issue qaran in laga dhigo oo loo sameeyo hadday tahay. Intaan xukunka dee ka maqan nahayna Ilaahay hana gaadhsiiyey. Waanu soo jeedinaa, waxaan leenahay war halkaasi uma baahna maskax qof qura ka soo fushay, uma baahna in la ignore gareeyo, la yidhahdo waa Photoshop oo dad makasa oo aan waxba ka garanayn oo weligood hadday doonaan qaarkood aanay hadlaya dhaafin loo diro ama ay tviyada ka hadlaan ama ay ka caayaan. Ee waxay u baahan tahay in si caqliya maxaa ka khaldamay 30-kaa sannadood reer Soolla waa annagaan la talinayna le waxaa idinkana idiin taallaa inaad tiraa war 30 sana idin sugayno caqli keeni weydee, maanta annagaa idin hogaaminaynaba, talada idinku hogaaminayna wax ku doonaynana waa taa iyo taa iyo taa, iyagana taasaa u taalla. Meel Somaliland u dhaanta oo iyo cid ugu hiili dhaanta ma jirto walaal. Waxaan la isku gabaabinaya bulshada lagu gabaabinayaana waxa weeyaan waxaa ka rasmiya ummaddaas waa in la dhegeysto.